Hore waxaan u ogaanay in bishii Shawaal cawada ay noo sugnaatay si sharci ah. Inta aad wararka naga soo gaaray, meelo badanna laga arkay oo waddankeena dhexdiisa ah, oy ka mid yihiin Ceelwaaqe iyo Taagaawo, meelo kale oo Wajeer sidaas oo kale ah, meelo badan ay naga soo gaadheen. Waxaan leenahay muslimiinta, Allah idin barakeeya, meel walba ood joogtaan, ciid iyo barwaaqa ku ciida. Tan labaad, waxaan ku jirnaa habeen jumcaan joognaa, birina waa ciid. Biryahan damba waxaa aada u badan jumco iyo ciid hadday isku aadaan, jumcadii lama dukanaayo, waa la dukanaa, duhur xataa waa la dukanaa, lama dukanaayo. Masaa'il caynkaas ahaa miidiyaha iyo meel walba iyo dad badan haysta, dad badan oo walaalo ah oo maxaa la yidhahaa kolley adee dadka in ay wada ogeen laga yaabo ama dad badan inay ku kalsooneen laga yaabo ayaa meelo badan ka soo xiriirsanayeen oo weydiinayeen oo leh, maxaa la yidhaha, xaaladaas waa sidee? Arrinta masaladaas khilaafka ah oo culammadan ka dhawaajiyeen, hadday ciid iyo isku soo aadaan jumco, ma jumcadii baa laga tegi, ma duhurkii baa laga tegi? Wararka caynkaas oo soo yeedhay, wixii nusuus oo adila oo nabiga laga wariyey sal alla alay slam, qeyb yar oo ka mid ah ayaan soo yara naqlinaynaa oon idiin sheegaynaa. Markaan nusuustaas idin maqashiina kadibna, waxaan idiin sheegaynaa kelimad yar oo go-aan oo dardaaran oo bixiyeen lajna culammadii waddanka Sacuudiga ah oo dad ahlu khayr oo ahlu cilmi ah oo la garanaya, hadal ay dardaarmeen oo fatwadooda ay warka kusoo khulaaseeyeenna waan idiin sheegi. Intaas kadibna waxaa kaloo idinku baraarujinaa madaahibta culummada islaamka oo afarta oo la yaqaana sida ay masaladaas ugu qeybsameen, haddana wixii caqli ahaan u muuqda intaasaan kelimaad yaraan kusoo gagaabin doonaa insha Allah mid kastaba. Marka koowaad, ee axaadiista arrinta kusoo aroortay ilaa afar xadiid baan soo qaadanaynaa, wixii aada mashhuur ah waa arrintaas afartaas xadiid. Afarta xadiid, xadiid waxaa dhacday amiir almu'miniina Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo mas-uul ah ayaa waxaa la jiray saxaabi la yidhaha Zayd ibn Arqam. Waxaa isku aaday ciid iyo jumca. Wuxuu yihi, niyahow, laba ciidood oo sidaan, ilaan jumcada waa ciiddii muslimiinta usbuuci, ciidan kalena waa ciiddii sanadkii, laba ciidoodoo isku israaceen miyaad aragtay weli? Nabiga Ilaahay ma kala kulantay? Sidaas uu weydiiyey. Haabuu yidhi Zayd ibn Arqam, nabiga sal alla alay slam ciiddii buu dukaday, jumcadana waa ruqsuu yidhi. Ninkii ciidda dukaday haddaad jumcada soo dukan karana ha soo dukada, haddaad soo dukan karaynana dhib ma lihin buu yidhi. Macnaha meesha xadiidka ma taabanin duhurka ma la dukanaya mise lama dukanayo, markaas meesha kama taabanin, ilaan jumcada duhurkii baa waqtigeeda la dukanayay. Jumcadii ma lasoo xaadira mise lama soo xaadiraya? Waa ka ruqseeyey nabiga sal alla alay slam markii ciidda ninkii dukado oo ciiddii soo xaadira, jumcadii waa ka ruqseeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waxaa garab jooga xadiid kale oo Abu Hurayra uu warinaya, nabiga uu tiirinaya inay ciid iyo jumco kulmeen, oo nabiga dadka uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku kulmay maalintiinaan laba ciidood, ninkii doono jumcadii ciidana ugu gudi, laakiin annaga jumcadii waan dukanaynaa buu yidhi nabiga sal alla alay slam. Wa innaa mujamicuun, annaga waan dukanaynaa jumcadii buu yidhi. Nabi Maxamed baa sidaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas dabcan asagana Xaakim iyo Ibn Maajah iyo Abu Daawuud iyo culamo kale ayaa wariyeen, Bayhaqi, Ibnuljaruud iyo dad badan baa wariyeen. Xadiidka saddexaad Cabdullaahi ibni Cumar baa asagana waa sidii oo kale ayaa warinaya, oo wuxuu yidhi in nabiga sal alla alay slam markii ciiddii iyo jumcadii isku aadeen inuu yidhi, qofkii doono inuu jumcada imaado oo ciidan hadda nala dukaday ha imaado, ninkii doona inuu maaragtay gurigiis uu ku fogaada oo jumcihii soo gaari waayana ha iska dib dhaco inuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maalin ciidu fitri bay ahayd. Xadiidkaasna Ibnu Maajah iyo Dabaraani ayaa wariyeen. Weliba riwaayadda Dabaraani waa yaro dheer tahay, oo wuxuu yidhi inuu nabiga yidhi sal allahu alay wasalam, khayr baad asiibteen iyo ajar weyn, annaga jumcadii waan dukanaynaa, laakiin ninkii doono inuu jumcadii nala dukado ha nala dukada, ninkii doono inuu gurigiisa iyo ahalkiisa ku noqdana ha iska noqdo, dhib ma lihin. Kaasna waa xadiidka riwaayada Dabaraani weye. Xadiidka afaraad, Cabdullaahi ibni Cabaas baa laga wariyey oo marfuuc weeye, inuu nabiga yidhi sal alla alay wasalam, waa isla macnihii un, waxaa idinku kulmay laba ciidood baa maanta idinku kulantay, qofkii doono ciidan baa jumcihii ugu gudi oo salaada ciidda la dukaday, laakiin annaga jumcihii waa dukanaynaa. Xadiidkaas waa sidii oo kale maaragtay Ibnu Maaja waa wariyey riwaayadan dambe oo Ibnu Cabaas, waxaana saxiixiyey Alimaam Albuusiiri, kitaabkiisa Masbaaxu Zajaajada ayuu ku saxiixiyey. Xadiistaas ay saxaabadan warinayeen, afar saxaabi weeye, waa iswada waafaqsan yihiin. Waa Zayd ibni Arqam oo Mucaawiya weydiiyey amiir almu'miniin, iyo Abu Hurayra iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullaahi ibni Cabaas. Afartan saxaabi goobjoog inay ahaayeen nabiga sal alla alay slam iyadoo ciid iyo jumco kulmeen ayay noo sheegeen. Tan waa meel. Aathaar baa jirta oo dad taabiciin ayagana laga wariyey. Dadka taabiciinta waa badan yihiin. Nin Dhakwaan ibni Saalix la yidhaaha, Cadaa ibn Abi Rabaax, maxaa la yidhaahaa, Abu Cubayd ibn Azhar nin la yidhaha oo xadiidkiisa Bukhaariga uu ku yaala, Cusmaan iyo Cali, dadkaasoo dhan baa laga wariyey in ay arrintaas sidii xadiidka ku yeelay ay fatwoodeen. Arrin yar baa jirtay, arrinta Cabdullaahi ibn arrin Cabdullaahi ibni Zubayr laga wari oo in maalin ciid aheed, ciiddii markuu dukaday jumcihiias dadka usoo bixin oos imaadin, oo dadkii muslimiinta ahay oo meesha joogeen ay duhur iska dukadeen ayagoo kale kale ah. Laakiin axaadiista nabiga waxaan soo marnay dhammaan inuu nabiga jumcada dukaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin ninkii aan imaadi karin ma imaadaya, sidaasuu yidhi, waa ka ruqsay jumcadii. Tan waa axaadiistii iyo aahaartii meesha ku soo aroortay oo soo duduuban, aan soo gaabinay. Culummadii waxay dardaarmeen majliska daa'imka ahay. Culummadan dabcan waxaa laga yaaba dadweynaha inay garanayn, laakiin dalabatulcilmiga dad badan oo ay garanayeen baa ku jiraan. Waxaa ku jira maaragtay Sheekh Cabdalla Qudayaan nin la yidhaaha oo culummada aada loo garanaya ah oo majliska culummada wadanka Xarameynka. Asheekh Bakar Abu Zayd waa nin faqiihu dadka ugu faqiihsan. Sheekh Saalax Fawsaan waa ninkaa sheekh oo aminka fatwooda oo waayeelka ah. Muftiga hadda jooga asagana waa ku jiray. Marka raggaas fatwadoodii waxay qoreen markay axaadiistan baxiyeen isu keeneen, waxay yidhaheen qofkii salaada ciidda maalinta jumcaha soo xaadira, jumcada laasim kuma ahin, duhur buu dukanaa, laakiin waxa uu fadli badan inaad jumcada soo dukado, muslimiinta la dukada, laakiin waxaa u bannaan inaad jumcaha soo dukanno, duhur gurigiisa ku dukada ayaa yidhaheen. Waa dardaaranka koobaad oo dardaarmeen. Laba, waxay yidhaheen qofkii ciidda aan imaadin ruqso male asaga, qofkiin ciiddaba ka soo qeybgelin jumcaha si uu ugu tegi kara ma lihin oo baledka joogay, waajib ay ku tahay inaad ciidda soo dukada. Tanna waa masalada labaad oo dardaarmeen. Masalada saddexaad oy ka hadleen waxa waaye, waxaa waajib ku ah imaamka masjidka jaamica ah oo jumcada lagu dukanayay inuu salaada jumcaha dadka u istaajiyo, jumcada la dukado, imaamka dadka dukiya waajib ay ku tahay asaga. Imaamka waajib ay tahay inuu jumcihii usoo diyaargaroobo oo dadka dukiyo, waajib ay ku tahay baa yiriheen. Ayib, asaga iyo maarata ciddii soo xaadirtaba. Waxaa kaloo yidhaheen oo qodobka afradood dardaarmeen waxaa weeye, salaadii ciidda ninkii imaada oo dukada oon jumcaha imaadin, duhur buu dukanaya, waajib asagoo ku ah, waktigiisuuna ku dukana. Waxaa kelimada shanaad oo dardaarmeen waxaa weeye, masaajidda aan jumcada lagu dukanaynin maalinka ayada lagama aadaanayo, laakiin masaajidka jumcada lagu dukanayo keliya waxaa laga aadaanay. Intaan ayay dardaaran bixiyeen culimmadii. Waxay intaan kusii dareen hadalka ay dad yidhaheen, waa culimmadii hadda aan sheegiya oo lajna daa'ima la yidhahaa ee culammada Sacuudiga ah. Waxay intaan kusii dareen, waxay yidhaheen hadalka la sheegay in ay dad ku hadleen, maxaa la yidhahaa, maalinkaas duhurkiisa dadka waajib kuma ahin, jumcana lama dukanayo, duhurna lama dukanayo ay yidhaheen, waa hadal aan jirin, culummada islaamkana ay ka tageen, waana khata, waana hadal ghariib ah, sunnada nabigana waa khilaafsan yahay. Maxaa la yidhahaa, farad Ilaahay dadka ku waajibiyo maaragtay dadka ka riday. Marka waxaa la arkaa axaadiistan faraha badan oo soo sheegnay Inay gaarina la arkaa qofkaas asaga ah. Sidaa darteed baan dardaarankaas bixinaynaa bay yidhiheen. Intaas waa axaadiistii iyo culammada hadda joogto, oo qaar waa dhinteen, sida Sheekh Bakar Abu Zayd iyo dad badan way dhinteen, qaarna way joogaan. Dardaaranka ay dardaarmeen weeye oo majmaca fiqiga ay ku qoreen. Tan waa caynkaas madaahibta culammada oo la garanayo. Afar madhabaad garanaysiin, soo mahay? Xanafiya, Maalikiya, Shaaficiya, Xanaabila. Afartaa madhab oo sunnada oo mashhuurka ah. Xanaabilo waxay qabaan ciidan jumcada ninkii dukado ooba ciid maalinkii jumcada ciideeda ninkii dukada, khiyaar wuxuu leeyahay inaas jumcada soo dukanin oos duhur dukada oos iska joogo. Laakiin imaamka waxaa waajib ku ah inuu jumcada xaadira, asaga iyo intii markaas imaani kartaba ay jumcada imaadaan oy dukadaan. Tan waa madhabka Xambaliga. Culammada Shaaficiyada iyo Maalikiyada waxay qabaan marba qofka waajib jumcana kama dhacaya, waajib duhurna kama dhacayo, yani ciidda waa dukanaa, jumcadina waajib ay ku tahay inaas imaado. Culamada Shaaficiyadana sidaas ay qabaan, qoladan kalena way qabaan. Ayib, culamada sidaas ay xanafiyadana horta sideedaba ciidda, salaada ciidda ma waajib oo qof walba ku waajibaysa, ku waajibaya, mise waa fardu kifaaya? Waa masalo khilaafa dabcan. Xanaabilada waa fardu kifaaya ay leeyihiin, Shaaficiyada iyo Maalikiyadana waa sunna ay leeyihiin, Xanafiyadana waa waajib ay leeyihiin. Tan markay sidaan tahay, wax yar sidaasan dadka majliska uga dheeraanin, wararka waa ku badan yahay iyo dadka waa ku badan yahay oo dad badan baa ka hadleen masalada. Si aad warka uga dheeraanin, arrimo yar oon caqli baan idiin sheegi. Waxaan ogsoonahay nabigeena sal alla alay wasalam habeenkii iyo maalintii shan salaadood ma nagu waajibay mise naguma waajibin? Waa nagu waajibi. In Allaha qad iftarada fi lyawmi walleylati khamsa salawaat, xadiidka nabiga way sal alla alay wasalam, shan salaadooda Ilaahay nagu waajibi. Haddaan dhahna ciidda ninkii dukado jumcana ma dukanaya, duhurna ma dukanayana, shantii farad oo Ilaahay nagu waajibay mid ka mid aas meesha ka saaray. Tan waa mid. Midda labaad oon dadku sheegay waxa weeye, ahlu cilmi inta aqwaashooda aan arkay waxay isku khilaafsaneen qofkii salaad jumco ka tagta salaada duhurigaas dukadaas waajib ku ah, salaada jumcaha hortiis la dukaday, mashquul iyo wax qabtiba wixii ku dhacayba, waajib waxa ku ah inuu duhur dukada. Jumcadii ma dukan, haddaa jumco dukanin waajib ay ku gatay inaad duhur dukato. Marka haddaa maalinkii ciidda ah intaas ciid dukato aad jumcadii imaani weyda, waajib ay ku gatay inaad duhur dukato. Tana waa masalada labaad. Waxaa arrinta meesha la yaab ah, haddaan leenahay maalinka jumcada ciidda ninka dukado jumcana ma dukanaya, duhurna ma la dukanaya dadka qaba oo ayib, haddayba jumcadaba sidaa tahay oo ciid ninkii dukado duhur aasan dukanaynin, jumcana dukanaynin, maalimaha kaleba hadday ciid noqoto duhurka maa laga tagay isagana? Ma laga tegi karaa? Qof qaba ma jiro. Marka waa arrin iska arkaysid inay khalad cad tahay. Tanna waa masalo labaad. Arrintii sida afaraad oo caqliyan xoogaha khatarta, Cabdullahi ibn Zubayr arrintiisa ugu badan waxay xujaysanayeen dadkan oo ahayd inaad duhurka jumcada imaadin, laakiin dadka masjidka joogeen ay kali keli u dukadeen, oo Ibnu Zubayr haddaas jumcadii imaadeen inaad duhur dukanin mayna tusinaysaa? Ma tusinaysa. Xataa haddayba dhici lahayd ficilkiisaas xujo ma noqon lahay? Waa mas'ala dabcan usuul u noqonaysa oo hadda kolley aniga hadda waxaan ka qabo, laakiin aan laisku wada waafaqaynin oo qoloba si u arkaan ina hadalkiisaas ficilkiisaas xujo noqonaya iyo inaas xujo ahayn. Laakiin waxa weeye haddaad jumcadii imaadin Cabdullaahi ibni Zubayr, macnaheeda ma ahin duhur ma dukanin, liannahu muslimiinta kale markay masjidka imaadeen oo Ibnu Zubayr aas imaani weeye, duhur ay dukadeen ayagoo kale keli ah, jumco ma ayn dukanin. Arrinta kale oo cajiibka waxaa weeye, Wax culammadii kutubta alifeenna oo dad afraad cadaa iyo dad baa wax laga sheegay, laakiin culammadii mu'alifiinta ee culammada islaamka wax ra'yigaas qaateen. Maalan dadka mucaasiriinta ah, alimaam Asancaani masalada waa niqaashay Subul Salaamka, xadiidkana waa ku yeelaa iyo sharaxiisa. Ninkii doonaya masalada si fiican u fiiriya, wuxuuna maray jidka saxda ah oo ah hadday jumcad dukan weeyaan dadka inay duhurka dukadaan ay waajib ku yahay. Waxaa xoogaha u yara iishay in hadday dadka ciidda dukadaan xataa duhur inaan la dukanaynin si cadna aan u caddaynin oo xoogaha u yara iishay alimaam Shawkani, laakiin sidaasuu hadalku u dhowey, mana caddaynin, afkana kuma caddaynin. Marka waa culammadii kutubta alifeen ujeedaan. Haddaba ikhwaani, maanta nin walba waxbuu iska alifan, nin walba waxbuu iska sheegan. In shantii salaadood oo arkaanta islaamka ahayd oo almacluum min addiini bidaruura, yacni diintaba loo ogaaday daruuro inay tahay si looga tegi kara ay jirin, qof aan loo cudur daaray aad jirin, in maanta qof uu intuu soo istaaga culamanimo sheeganayo uu yidhaah salaada maalinta jumcaha waajib ma ahin, ciid baa haddaa dukatay, arrin la yaabo weye. Marka masaa'ilka ay wadaadada isku khilaafaan oo noocan oo kale ah oo macquulka oo muxtam ixtimaalka leh badanaa anuu ma dhexgeli jirin, laakiin mar hadday imaado in salaadii arkaanta islaamka ka mid ahayd oo shanta salaadood ka mid ahayd waa laga tegaa doodeeda hadday imaado, khilaafkaas inaan ka hadalna waajib ay noqotay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa diintiisa saxda Allah nagu sugo. Marka hadda saa arkaysaan waa jumca. Waxaa dhacday waqtiga amiir almu'miniin Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, maalin jumca iyo sidaana kale ciidiya isku soo aaday. Dadka marka way kala yihiin, dad buulo koray ka imaanayeen ilaa waqtigii masjidka nabiga sal alla alay slam asxaabta iyo khulafada ay joogeen nabiga waqtigiisa ilaa asxaabta khulafaa raashidiinki masjidka nabiga besaa jumco lagu dukanaya. Fawdadan jirta oo meel walba jumco lagu dukanayo ma jirin, halkaas masjidkaa lagu dukanaya. Dadkii marka meelaha fog ka jireen oo cawaalidii iyo meelo fog ka imaanayeen, markay ciidda dukadeen Cuthmaan waa la hadlay, wuxuu yidhi dadkiinaas ma soo noqon karaysaan, waa inaas gidoontaan oo guryihiina iska joogtaan. Macnaha duhurkii meeshooda ku dukanayeen, laakiin waxaan ku jirin dadka dhowo magaalada jooga. Marka guri walba waxaa ku dhegan maanta masaajid jumco lagu dukanayo, jid aas ugu gabanayso ood ruqso ugu qaadanayso maba jirto. Aan diyaar garowna, aan ciidda dukanna, Ilaahay hana gaarsiiya hana naga aqbala, jumcahana aan dukanna. Ninkii undan qabsata oo xaalad qabsatana duhurkii haasan ka tegin. Waxaa kale oo faraha badan waa wax cusuban, Ilaahay ha lagaga baqa, ummaddana ayaan la fasaadinin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.